Kulanti wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinna, kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha oo idinkaga imanaya shabakadda somaliweek.com. Anigoo ah Muxudiin Jaamac. Daawadayaal, waxaa maantay oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha Sebtembar sanadkan 2009 magaalada Toronto ee dalkan Canada lagu qabtay tartan cayaaro oo hal maalin soconaya oo ay soo abaabuleen ururka la yidhahdo Guidance of Canadian Somali Youth Organization. Waxaa runtii ka soo qayb galay oo ka yimid magaalada Ottawa ee caasimadda dalkan Canada koox oo uu hogaaminayo guddoomiyaha amaba youth program coordinatorkooda, Yuusuf Axmed Maxamed, oo aad halkan aad ka arkaysaan. Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijkan cayaaraha somaliweek.com. Yuusuf Axmed, maantay magaaladan Toronto runtii kooxdan aad keenteen iyo runtii maamulka iyo cayaartooyda dhammaantiin ilmaha yaryareen meeshaad keenteen, idinku markii ugu horraysay magaaladan Toronto aad timaadaanba?
Haddii oo soccer laga hadlay, haa, ciyaalka soccerka sanadkan ugu horeeya, laakiin waagii hore basketball baan coach garayn jirnay, ciyaalkan keeni jirnay basketka, laakiin soccer ahaan sanadkan baan ugu horeysaan imaano.
Ka warran runtii guddigan qabanqaabinaya one day tournamentigan oo ka dhacaya magaaladan Toronto, siday u abaabuleen iyo runtii soo dhoweyntii iyo garoonka lagu qabanayo iyo haddaad wax yar warbixin naga siin karayso.
Wallahi horta aad baan ugu mahadnaqayaa groupkan oo hadda annaga maanta noo soo dhaweeyey oo ciyaarahan isku kala bedbeday. Raggan waa rag hadda 3 sano aan isla wadno programkan. Labadii sano ugu horreysay annaga Ottawa ugu invite garaynay, Ottawa noogu imaadeen, waynala ciyaareen. Labadii sanaba koobkaygaa soo qaaday. Marka sanadkan waxay naga codsadeen in annaga u nimaano, annagana happy baan ku ahay inaan nimaano, ciyaalkiina say u helaan chance ay ugu imaadaan Toronto, ay ciyaarahan ku helaan, ay dadka walaalahood ku bartaan, ay magaaladan ku kala bartaan. Marka waa horta alxamdulilah, aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay u dadaaleen, ciyaaraha si fiican bay u socotay. Ilaa hadda wax problema maanu arkin. Saa ujeedid waatana hadda qadadii baa lagu jira, ciyaalka waa kuwan qadaynaya, hadhowna cashadii wixiina way ku jira programka. Marka alxamdulilah, everything so far hadda waxa weeye si fiican bay u socotaa.
Ka warran dadkii Soomaaliyeed ee aad uga soo tagteen magaalada Ottawa ee halkan kaa daawanaya oo barnaamijkana, wax fariina oo aad magaaladan Toronto adoo jooga aad uga gudbinaysa ma jira, Yuusuf?
Wallaahi haddaan wax u gudbinayo waxa weeye haddii hadda ay arki karaan, laakiin hadda ma arki karaan, laakiin waxa weeye inaan u sheegaan rabaa Ottawa labadii team oo yaryara hadda finalska joogaan, teamkeenii saddexaadna inay finalska joogaan oo seniorka ahaa. Marka afartii team aanu keennay, saddex ayaa hadda finalska maanta isugu imaaday. Marka taas happy waan ku nahay reer Ottawa. Waxa weeye dadaalkii nala dadaadeen oo ciyaalkii iyo, maxaa la dhahaa, commitmentigay ku sameeyeen ciyaalka, trainingkii ciyaalkii lasu keenayey meeshaan, safarkii lasoo galay, howl badan bay naga qabteen. Marka aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahadcelinaa iyagana. Marka laakiin waxaan dhan maysan dhici karin without supportka oo coacheska iyo volunteerska. Maanta dad badan baana soo raacay oo volunteers ahaa, iyagana waa u mahadcelinaynaa, iyo organizationska oo iyaguna na caawiyey oo maaragtay Somali Centerka oo anigaan u shaqeeyo oo iyadana aad ka caawisay halkan oo maaragtay ciyaalka programyadii waxaas iyo. Marka kulli waxaan leeyahay alxamdulilah, waan joognaa, Ilaaha nabadna keenay. Marka happyna waan ku nahay say wax u dhaceen. Insha Allah Ilaahna waa nagu nabad celin doonaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Yuusuf, adigu runtii nin dhallinyaraa tahay, waxaana nagu maqaala runtii barnaamijkan youth programka dadkii lagu bilaabay inaad ku jirto, haddana waxaad u tahay coordinator. Dhiirigelin male ahaan miyaa lagaaga dhigay in runtii maadaama barnaamijka adigaad ku soo baxday, mise si kalaad maaragtay coordinator ugu noqotay barnaamijkan?
Wallaahi camo, anigu horta alxamdulilah waqti waddankan anoo yar baan imaaday. Reer Torontaan ahaa, Dixon baan deganaa, Toronto baan yar Cali la dhaho iyo Xasan Jaamic iyo groupkaas baan ku jirnay. Markii dambena Ottawa ugu wareegnay. Ottawana markaas basketka aniga reer basket baan ahaa, soccer saas maanu samayn jirin. Nin Maxamed Sheekh la dhaho, ilaah khayr siiyo, baa waxaan noo bilaabay oo isku dabariday Abuukarshiiniya. Markii dambena iyaga aan u wareegay. Marka alxamdulilah group fiican oo leaders fiican baana soo helay oo wixiina kala tusiyey oo si fiican noo baray. Aniguna markaas waxay noqotay uun groupkii aniga iga hooseeyey oo iga yaraa uun inaan chancekiina la siiyey inaan iyagana siino iyo wax ka fiicanba si walba, because anagu hadda intaan kusoo kornay systemkan baan la baranay, sida wax halkan loo organize gareey baan baranay. Marka important thing waxa weeye ciyaalkii in la tusiyo wixii annagana la soo siiyey, leadershipkii in la baro, guidanceka u baahan in la siiyo. Marka alxamdulilah ilaa hadda ujeeda Abuukar waa kan, waana daba socdaa 100%. Waxa weeye isagaa programmada support gareeya. Annagana happy waan ku nahay inaan u sheegi karno dadkii noo bilaabo waxaan soo waday waa kuwaana, annagana saanaa nahay. Idinkana tomorrow idinkaan idinka rabaa inaa ciyaalkan idinku sii xiga inaa saas ugu sii wadiin. Annaga ujeedadeena waxaanoo dhan waxa weeye ciyaalkan sidii loo badbaadin lahaa oo waxaan drugskan iyo rabshadan iyo buuqan sidii looga celin lahaa, iskuulkoodii iyo educationkoodii lagu maaragtay push gareyn lahaa. Marka alxamdulilah ciyaalkii familieskina hadda waa fahmeen importanceka oo sportska iyo recreationka. Marka alxamdulilah waxa weeye I'm very happy inaan maanta meeshaan fadhiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf Axmed Maxamed, youth program coordinator.